Maamulo 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u daqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaaniibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekadda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya shirkadda waa ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriya dakhliga ka soo xereedo eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkadda ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhab dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax lamid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylidahoo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriye 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad u mahadsantihiin.
Qofka xiga.